Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production, janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijkaygana aan ku falanqayn doono xilligan waxaa ka mid ah: Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad amar ah in la soo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadibna la hor keeno maxkamadda gobolka Banaadir si loogu fuliyo eedda loo haysto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadan dad badan ayaa la yaabay markii ay soo baxday. Waxaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa warqadda iyo warbixin ku saabsan. Qodobka koowaad ayaad uga boganaysaan. Maxkamadda gobolka ayaa soo hormartay, maxkamaddii sare ee dalkana waa ay dhiman tahay. In madaxweyne maamul goboleed sharciyan looga yeero maxkamadda gobolka Banaadir xagga dastuurka iyo sharciga mid saxa ma tahay? Haddii ay sax tahay waa loo qaateen, waana qaadasho amarkaas. Haddii aynan sharci ahaynna, inay hirgasho iyo in lagu dhawaaqo waa laba dembi. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan arrintaasi ku iftiiminayo. Arrintu daandaansi waa dhaaftay, waxay maraysaa meel adag, waxay dul taagan tahay meel adag. In Axmed Madoobe maanta warqad maxkamadeed laga qoro, waxa soo socda ayaa ka weyn. Maxaa la gudboon reer Jubbaland? Maxaa la gudboon ehelada madaxweyne Axmed Madoobe? Ma la sii aamusi doonaa? Kulan wadatashi ah oo arrintan go-aan looga gaarayo miyay reerkiisu qaban doonaan? Maxaa jawaaba? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waali siyaasadeed uu marayaa meeshii ugu adkayd, weliba tanoo kale taariikh ahaan hore looma arag madaxweynaha waali siyaasadeed ee heerkan ah. Ayadana waan dul istaagayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Maanta 27-ka Nofembar warqadii maxkamaddu la sugayey ayaa soo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey amar ugu siiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu maxkamadda sare ka dacweeyo madaxweyne Axmed Madoobe. Kadibna golaha wasiirada ayaa sii dhammaystiray oo amarkaasi bixiyey, oo iyaguna yiri waa in dembiyo ayuu galay, sharciga la hor keenaa, cadaaladdana la waafajiyaa. Dembiga Axmed Madoobe uu galay oo Xasan Sheekh iyo Xamse ku haystaan muxuu yahay? Wuxuu diiday doorashadii Xasan Sheekh uu rabay, wuxuu diiday muddo kororsigii Xasan Sheekh uu rabay. Aniga wax ma qariyo, warka xitaa ma dadaboolo mana sarbeebo, si qeexanaan kugu sheegaya. Axmed Maxamed Islaan dembiga uu ka galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadii uu rabay uu diiday, muddo kororsiga uu rabo uu diiday, qaynuunkii uu dalka ku hagayey ayuu diiday, inuu jeebka Xasan Sheekh galo ayuu diiday. Horta dembiga loo haysto Axmed Madoobe waa noocaas. Dembi sharci ah oo dastuuri ah oo dowladnimo ah oo dembi oo ninkaa galay ma jirto, ma jirto. Waayahay, maxaa loo eryanayaa haddii Axmed Madoobe doorashadiisii 25-kii bishan dhacday ay hirgasho? Xasan Sheekh muddo kororsi waa uga dhammaatay, doorasho qof iyo codna waa u dhammaatay, teendhada ayaa loo noqon doonaa. Waxaa looga daba cararayo Axmed Madoobe waa inaan teendhada loo noqon, muddo kororsi la helo, doorasho qof iyo coda la wado. Hamiga Xasan Sheekh Maxamuud baa ku helan, lagama hari doono. Marka inuu tol yeesho oo tolkiisu ay go-aan qaataan anigu ma ogin, laakiin reerkii uu ka dhashay ee Ogaadeen, Kablalax, Daarood, uma jeedo ilaa ay hadda dhaqdhaqaaq laga baqdin qabo oo waktigan aan dhihi karo Daarood waa jawaabayaan, uma jeedo. Isku duubni la-aanta marka waxay xoojinaysaa damaca Xasan Sheekh. Haddii uu Axmed Madoobe arrintiisa ku guulaysto, Axmed Madoobe iyo hawshiisa hadduu ku guulaysto, ama ha soo qabto ama Kismaayaha kala wareego, yaa ku xigi doona? Ma badbaadayaan Hartiga? Ma badbaadayaan Daaroodka kale ee Gada jooga? Intaba waan isweydiinaynaa. Laakiin warqadii maxkamadda ka soo baxday waa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidan u qoran. Haddii aan soo koobo, maxkamadda gobolka Banaadir waxay tiri eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ha la soo qabto. Haye, waxaa la amrayaa taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano inuu gacanta kusoo dhigo eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Sida ugu dhaqsiyaha badanna la hor keeno maxkamadda gobolka Banaadir. Goormay maxkamadda gobolka Banaadir arrimaha federaalka laku yeelatay? Bal in dowladnimadii lagu ciyaaraya arka. Maxkamaddii gobolka Banaadir ayaa waxay faragelinaysaa federaalkii Soomaaliya, waxay u yeeranaysaa madaxweyne heer federaal. Horta meeshaas ka ogaada, dowladdii saasaa loogu ciyaarayaa. Nidaam lagu heshiiyey iyo dowladnimo iyo qaabka wax loo wado ma aha qaab xitaa dastuuri iskaba daaye Soomaali ay kusii socon karta ma aha. Wax aan sharci waafaqsanayn maanta in lagula kaco nin madaxweyne ah oo dadkiisu ay doorteen waa daandaansi cad waayo. Daandaansigaasi marka dowladnimadana halisuu ku yahay, jiritaanka dadnimana halisuu ku yahay, midnimadii ummadda Soomaaliyeedna halisuu ku yahay. Intaas horta waa qalad muuqda oo maanta dowladdii dhexe ay u bareertay. Waxaa kaloo xusid mudan, Xasan Sheekh isagaa istoogtay maanta. Maanta isagaa istoogtay wixii shalay dadka qaarkood ay aamini waayeen ee ah keligii taliyanimadii. Horta maanta waa kusoo baxday, waan u wada jeednaa. Dowladnimadiisiina isagaaba soo afjaray. Ummad Soomaaliyeed oo maanta dembi gelin ayuu ciidankii qaranka ugu hanjabaya, waan ku duulayaa haddii ay amarkayga qaadan waayeen. Horta albaabkaasi waa soo xirmay, dowladnimadii waa isku dhammaatay. Dalkii inaysan dowladi ka jirin markii hore shacabka intiisa badan way ogaayeene, kuwa yayar ee la qalday ee u haystay in Xasan Sheekh dowladnimo iyo horumar uu rabo, maanta horta waaga ha u baryo. Xasan isagaa istoogtay, dowladnimadii isagaa kala diray, nidaamkii iyo taliskiisii isagaa qabiil ka dhigay. Bartay maanta taagan tahay waa meeshii aan anigu ka baqdin qabay. Midna meel ku qortoo 2026 Xasan Sheekh lagama dhaxli doono dal iyo dad. Soomaali kala tagtay ayuu horta kursiga u bannay doonaa. Dad kala fogaaday, dad aanan maanta israacsanayn iyo dowladnimo dambe oo aan la aamini karin. Bal dulmi intaa la eg arka, maxkamaddii gobolka Banaadir Axmed Madoobe eedaysana u yeeraysa. Maxkamaddu waa u yeeri kartaa qofka muwaadinka xil kastuu hayo, madaxweynea loo yeeri karaa. Oo anigu ma dhahayo sidee loogu yeeri karaa, waa madaxweyne, madaxweynea dembile noqon karaa, eedaysana noqon karaa, la eedayn karaa, loo yeeri karaa. Laakiin maxaa loogu yeeraa? Sideebaad Xasan Sheekh tiisa u qaadan weyday? Maxaad u qaadan weyday amarka Xasan Sheekh ayaa loo soo xirayaa? Bal Ilaahan idinku dhaariye, qiimeeya, milicsada, arka, waa bareer. Marka Xasan waa bareeray, Xasan waa uu bareeray. Bareeraha muuqda marka wuxuu sahlayaa waa laba arrimood: dad baraarugay oo iska qabta iyo ummad aan baraarugsanayn ee lagu tuma karo. Marka hadda Axmed Madoobay haysataa, berri Puntland ay qabsan doontaa, saa dambe SSC bay qabsanaysaa, maalinta ku xigtana Somaliland baa la aadi doonaa. Xasan waxaa ka go-an dalkan inuu xoog ku qabsado. Ma noo damba? Maya. Annagu dimuqraadiyad iyo horu socod, dowladnimo, sinaan iyo ixtiraam ayaa inoo dara. Laakiin waxaad khilaaftay Xasan Sheekh, tillaabaan qaadayaa, haddaad siyaasaddeeda diiddo tillaabaan kaa qaadayaa, waa xoog cad waaye. Midaasna Soomaali kuma wada shaqayn karto. Marka insha Allah haddii laga dhiidhiyo arrinta Axmed Madoobana, dee alxamdulilah, Xasan bartiisu istaagi doonaa. Haddii laga dhiidhi waayana, arrintu intaa way kasii kululaanaysaa. Aan aragno xaaladdu halkay ku biyo shubato, wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.